Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in markii labaad ama termkii labaad inaan maanta shahaadadii iyo registrationkii dhammaystirka u ahaa, kadib markaan ku guulaystay kursigan ama aan ku soo noqday kursigan xildhibaannimo Hoob 003 ama 003, inaan maanta dee xaruntii Golaha Shacabka aan joogo oo processkii iyo nidaamintii ugu dambeysay aan marayno, ID cardka la qaadanayay iyo shahaadadii. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambal celiyo, ugu mahad celiyo dadka aan ku matelo kursiga 003 oo dib ii soo doortay ama igu aaminay mas'uuliyaddan 4 sano kale inaan ku matelo, insha Allah. Anigana waxaan ballanqaadi doonaa intii awooddayda ah shaqadii xildhibaannimo loogu talagalay inaan gudanno, inaan u adeegno dadkeenna constituency ahaan iyo Soomaali weyn. Annaga dee doorashadan aad iyo aaday u daahday, laakiin waxaan rajaynaya intan hadda ka dhiman in un dee la dedejiyo dalkana sow dowlad iyo shaqooyinkii aynu lahayn inaan u degdegno oo aan qabanno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin howlwadeennadan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.